بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahi subxaana watacaala ayaan mahad u celinaynaa allihina soo gaarsiiyey maalin fadli badan oo ka mid ah maalmihiisa fadliga badan. Maanta oo jamca ah kelimadeena waxaan kusoo qaadanaynaa xadiidkan weyn ee nabigeena sala allahu calayhi wasalam laga wariyey. Can Abaa Hurayrata radia allahu canhu, Abaa Hureyre ayaa wuxuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qaala inuu yidhi: iyaakum wadanna, iyaakum waan idiin digahayaa, wadanna malaha xun baan idinka digahayaa, fa ina adanna maluhu akdabu alxadiisi, sheeko midda ugu beensan weeye. Nabi sal ly salam wuxuu yidhi: walaa taxasasuu, ha isbaarbaarina oo khabarkiina hoose ha raadinina, walaa tajasasuu, ha isceebaynina oo qofkii wixii u asturaa eed adigu ogeyd ha baarhbaarin oo ha ka sheegin, walaa taxaasaduu, ha isxasdina oo qofku Ilaahay nimco siiyey nimcadiisa ayaan loogu cadhoonin oon loo xasdin, walaa tadaabaruu, ha kala tegina oo ha isu dhabar jeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina oo cadhadaas sababta inaad kala maqnaataan, wakuunuu cibaadallaahi ikhwaana, waxaad ahaataan addoommo Ilaahay oo walaalo ah ahaada. Xadiidkan waa muttafaqun calayhi weeye, Bukhaari iyo Muslim ayuu ku qoran yahay. Xadiidkan weyn ee cajiibka ah wuxuu ka hadlahayaa dadkii muslimiinta ahaa isu soo dhowaanshahooda, dadkii wixii kala fogeynhayay ee furqad ahaa ee labadii qof in ay iskala gudaan ama isu cadhaysnaadaan ama isu weji xumaadaan ama isu qalbi xumaadaan, wixii keenahayay oo dhan ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu inooga digahayaa. Malihii baa la yidhi iska daaya malaha xun, qofkii walaalkaa inaad ka malaysato inuu xumaan kuugu maqan yahay, inaad ka malaysato wanaaggii adig kuu soo kordha inuu ka xumaanayo, inaad ka malaysato dhibka adig kugu dhacahayo inuu ku farxahayo, inay uun mar walbo adigu dhinaca xun ee salbiga ah, dhinaca xun ee mugdiga ah inaad adigu jirto, adiga oo mar walba ka tirsanaysa dadku inay wax kuu qabaan, adiga oo mar walba qalbigaada uu dareemahayo haddii wax kugu dhaco inay heblaayo ku farxayso, haddii wax kuu kordho in laga xumaanayo, haddii muxuu ahaa masaa'ib Ilaah isaga kaa timaado inay dadku kula jeclaan lahaayeen inuu dhibku kugu dhaco. Marka taa waa sheeko been ah oo naftu iskugu sheekaysay, ka fogaada ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Ka fogaada oo iska daaya oo adoo ku bedelan karta in aad aaminsan tahay wixii kugu dhacana inuu Ilaahay kuu qoray, wixii ku garamarana kuumaba qorayn. Qofka muslimka aan awoodiisaba ma aha inuu wax kugu rido ama wax kaa qaado. Aad qalbigaada u nadiifsaa waxay ka fiican tahay, oy aad uga fiican tahay inay maanta o dhan aad xumaan un aad dareento oo ina adi lagugu maqan yahay, ina adi lagu dhibaataynay, ina adi aad maanta oo dhan ka fikirto, waa laga fiican yahay. Ayada oo weli laga hadlayo si aan loo kala tegin oo la isu xumaysanin, nabigu wuxuu yiri sala allahu calayhi wasalam: walaa taxasasuu, wixii muxuu ahaa ceebihiina ah iyo yacni wixii la idinka qarsaday ee khabar ah ha baadhbaadhin. Taxasuska waxaa weeye baadhista shay aan lagaa soo wargelinin. Muxuu ahaa inaad raadiso qofkii warkiisii, maxaa u kordhay, maxaa ka nuqsan, wax kaala jira ma laha. Adigu naftaadan yare miskiinta ah waqtigeeda intaad u xisaabiso, intaad dembiga dadka ka fogeyn lahayd inaad ku mashquulsanaato raaraadinta akhbaarta addoomaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Muxuu ahaa heblaayo maxaa u kordhay, maxaa ka dhimnay, ma caruurteedii ayadii, yacni haddii dhalinyaro leeyahay ma la guursada, inaabad ku aadan ku mashquulin. Nabi sal ly slam buu yidhi war ha isku mashquulina. Walaa tajasasuu, ceebihiina ha raaraadinina. Qofkii muslimka ahaa.
Inaad ceebihiisa raaraadiso, inaad nuqsaantiisa ka sheekayso, wuxuuna samayn rabin xataa hadday ka dhacdo inaad ku ceebayso. Tajasuska waxaa weeye inaad qofkii aad ceeb u raaraadiso, aad u raaraadiso, aad un wax aad ka sheegto un inaad u doonto, waa qaraabo goyso, xaggan uu marayo, kan buu sameeyo, kiyo adu intiisa xun ood bannaanka soo dhigta weeye. Walaa taxaasaduu, nicmooyinkaa Ilaahay u qaybiyey, asaga adduunkan qaybiyey, inbuu maal siiyey, inbuu u dhexdhexeeyey, inbuuba gaajo iyo faqri ku imtixaamay, inbaa awlaad la siiyey, inbaan la siinin. Noocaa loo nool yahay hadduu qofku cuqdad ka qaado oo uu muxuu ahaa qofkaas kale wixii uu haysto uu ka xanaaqsanaado, aniga wiilkayga ma shaqeeyo, wiilka heblaayaa shaqeeya, ani gabadhayda waxan baa ku dhacay, gabadha heblaaya kuma dhicin, wax iska qoraa oo Ilaahay uu yidhi naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya, annakaa noloshooda adduunyada u qaybinay, annakaa kala siisiinay, kii cudur lagu imtixaamay, kii caafimaad la siiyey waa nimco imtixaana iyaduna, kii maal la siiyey, kii aan la siinin, kii fursado badan la siiyey, kii aan la siinin. Wax qayb Ilaahay ah oo laguu sheegay markuu qofku caloosha hooyadii ku jiro in la qoray. Waxaa la qoray ajashaada xilligaad geeriyoon lahayd, waxaa la qoray risiqaada iyo sida aad adduunkan uga qaadan lahayd, camal falkaadi baa la yaa muxuu ahaa la qoray. Marka in un adigu un aad u malayso dadkaa waxay haystaan wax adig kaa maqan inuu yahay, taas baa la iska nahinhayaa oo laleeyahay nicmooyinka Ilaahay idin siiya ha isu xasdina. Haddii walaalka aad aragto shay wanaagsan uu haysto, maashaa Allah tabaaraka Allah u dheh baa lagu yidhi, u ducee baaraka allaahu fiikum. Ma aada lahayn, adigana kuuma qorayn, asaga unbaa iska leh, tu adi aad lahayd lama siinine, taada waad haysataa iyo qiyaaskaada, asna wuu haystaa. Walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina, inaad unsaa u kala tagtaan, aad iswejiya nacdaan, inaad kulan iskugu imaataan aad isnacdaan, inaad un kala maqnaataan oo aad ku kala maqnaataan cuqdad iyo cadho idiin dhaxayso. Firqa firqa noqda, magacyo magacyo isu sameeya, calamo samaysta, ree hebel iyo ree hebel, ree hebel ba halkaas xaflad kule, kuwa kalaa ka xanaaqsanoo budhar wata, muxuu ahaa adigu waxaad doontaanba. Nabigeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay wardad yahow, dad kala tagsan ha ahaanina. Shadriga kusii xiga waxa weeye walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonina. Qofkii inuu muxuu ahaa dadkaa walaalihii ah uuna u caloolfayoobaanin oo uu xiqdi u qabo oo cadho uu u qabo oo maantoo dhan uu isaga cadhaysnaado, un sabab ugu cadhaysnaadaba iska cafi oo ha u cadhoonin baa lagu leeyahay. Dardaarankii ugu dambeeyey ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu naga siinayo wuxuu yidhi waxaad ahaataan addoomihii Ilaahayow dad walaala ah ahaada. Walaalaha dhabta ah ee la ogyahay waa dadka muslimka ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah waa dad walaala ah. Marka nabi sal ly slam wuxuu leeyahay wakunuu cibaadallahi ikhwaana, addoomihii Ilaahayow dad walaala ah ahaada. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa in laga fogaado waxa dadka kala fogeyn kara. Dad aad adu shiday inuuna muslim ku gubanin, in muxuu ahaa aadan raarraadinin dadka xumaantooda, inaadan ileen markii lagu leeyahay xumaantaha raarraadin, akhbaartaha raarraadin, keligaa ma raadinaysid, waxaad la raadinaysaa dad aad la wadaagto. Meeqa qof baad dambaajisay, wax yar baad maqli, ruux baad u diri, haddana waad wici, ma arkaysay, ma maqlaysay, waa la yidhi, wuu yidhi, wa subxaan Allah. Waxaas oo dhan waa wax xiirahaya oo dhammaysanhaya ajirkii aad la tegi lahayd maalinta qiyaamada. Qiyaamadaas fogba kaaga soke ee ajirkii aad la tegi lahayd hadda markay maanta nafta kaa baxdo oo marada cad lagugu duuduubo oo gurigaada uuna hal shay ah kaa raacaynin oo wax ku raacaya oon camalkaada ka ahayn aan jirin, ayaad waxaad ku baabi'inaysaa inaad ku mashquusho addoomaha Ilaahay. Salaada tacbaana ooda waqtigooda ilaalin oo tukatay, laga yaabo inaadan sunno tukanin, laga yaabo inaadan tasbiix badnayn ooda dikri badnayn, laakiin haddaad dadka ammaan gelin lahayd wax yar oo camala ayaad ku badbaadaysaa. Haddaad dadka ammaan geliso oo carabkaada iyo adinkaada laga nabadgalo, adiga iyo Ilaahay base ayaa xisaabta kusoo hadhaya. Ilaahayna subxaanahu watacaala waa ghafuuru raxiim. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim. Addoommahayga waxaad u sheegtaa ood uga warantaa inaan ahay mid dembiga dhaafa inaan ahay. Haddaad adigii Ilaahay base isku soo hadhaan oo xuquuqda aad dayacayso ay tahay faralkii adiga dusha kaa saaraa, haddaad ka toobad keento amin fiican, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa dhaafaya. Haddii laakiin aad xambaarsato xuquuqdii aadamaha, maalinta qiyaamada la taagan yahay waa ballan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dadka xaqoodii uu kala siinayo. Saas awgeed ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, miyaad garanaysaan qofka ummadayda ku jira ee caydha ah aan waxba haysanin? Waxay ku dhaheen, rasuul Ilaahayow, qof caydha waxaan u naqaanaa bay ku dhaheen, yacni faqiirka aan waxba haysanin waxaan u naqaanaa qof aan dirham lahayn oo shilimaadka, yacni lacagihii berigaa la isticmaali jiray, dirham iyo diinaar baa la dhihi jiray, yacni qof aan lacag haysanin oo xoolo nool haysanin oo waxbaba haysanin baa waxay dhaheen aan u naqaanaa, aan mufliska u naqaanaa. Muflisku waa yacni miskiin iyo faqiir iyo waxaa ma caydh baa la dhahaayo, hal shay aba ma lahaba, xoolo noolna male, lacagna male, waa qof madhan oo gacan madhan wey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, meel dhow baad ka fikirteena, tan way dhammaanaysaa. Tan qofkii hataa hadduuna waxba haysanin, dad buu gacanta cuntada iskala gashadaa ama intuu dad baryo saa'il noqdo ayaa wax la siiyaa. Laakiin tan lagama hadlayo, tii dhabta ahayd ee ballaadhnayd, noloshii weynayd ee asalka ahayd ayaa laga hadlayaa. Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka noocaasa waa qof la yimid salaado badan iyo soon badan iyo sadaqo badan iyo muxuu ahaa acmaashii kala duwanayd oo ajir badan ayuu la yimid. Markii uu intuu ismahadiyo uu soo istaago isdhaho camalkaadii wuu qurux badan yahay oo camalkaadii waad ku faa'iideysaa, waxaaba soo istaagahayaba dad badan baa halkan saf u soo galay. Dadka maxay leeyihiin? Mid wuxuu leeyahay, Rabbiyo wuu i caayay, Rabbiyo wuu i dhacay, Rabbiyo wuu i dilay, Rabbiyo waxbuu iga qaatay, waxbuu i yeelay. Halkaasaa loo soo saftaa. Markaasaa maalintaa maal ma jiro, waxa la kala qaadanaya waa xasanaadkii weeye, acmaashii adduunyadan acmaashii lagu soo sameeyey xasanaadkoodii baa halkaa lagu qaybsanaya. Kanaa la siini, kanaa la siini, kanaa la siini. Asagii oo taagan baa waxaa dhammaanaya acmaashiisa xasanada ahayd oo dad kale uu u fasaxay oo uu siiyey oo u shaqeeyey intuu adduunka joogay. Markaasaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markii uu ajirkiisii iyo xasanaadkiisii ay dhammaadaan ayaa dadki kale sayi-aadkoodii iyo dembiyadii ay sameeyeen intii lasoo qaado baa culayskii lagu raraa. Markaasaa naarta xaggeeda loo jeedaa. Ilaahay hanaga ilaaliyo. Maxaad ku mudatay? Waxaad ku mudatay inaad addoomihii Ilaahay nabadgelin weyday oo camalkaadiina uu waxba kuu tari waayey. Marka gabadh yahay, hadduu codkaygaa ku soo gaadho, iska ilaali waxaas uu xadiidkaas nooga digay oo aayadaha qur-aanka ay nooga digeen. Aayad qur-aan xadiidkan la macnaa ayaa jirto. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addanni ina bacda addanni ithmun. Dadkii iimaanka laga helayo in badan oo malaha ka mid ah iskaga fogaada, waa dembi. Ilaahay wuxuu leeyahay, walaa tajasasuu, ceebihiina ha baadhbaadhina. Walaa yaktab bacdukum bacdan, qaarkiin qaarka kale yaysan xamanin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, midkiin ma jecel yahay walaalkii oo dhintay hilibkiisa inuu cuno? Qofna ma jecla, bale welwel baa ku hayo, qabrigaa la dhigahaye iyo Wixii adduunkuu kusoo mara saa kuugu sawirmo, qalbigaada saa u gelgisha. Walaalkaa iska da-ay, qof aad taqaana ama qof xigta ah, muxuu ahaa, oo qaraabadaada ah hadduu dhinto, miyaa lagugu kari lahaa intaa mindi soo qaadato walaalkaa karso? Yani mithaal ghariib ah weeyaan oo lagugu tilmaamahayo inaad hilibka muslimiinta iyo cirdigooda duristiisa inaad ka fogaato. Marka akhawaatii, Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka baryaynaa inuu khayrka ina waafajiyo, laakiin aan ku dadaalo in carabkeenna laga nabadgalo, carabkeenna in laga nabadgalo oo adinkeenna laga nabadgalo, oonan muxuu ahaa afkeennaana ku kasbanin xoolo muslim intaan ka qaadano inaan dibnaha marinoon dib u dejinno, gacanteennana aanan muxuu ahaa inaan qof ku dhufanno oon ku dambaabno aanan ku kasbanin. Qof walbow intii aad dadka walaalaha ee muslimiinta ah aad nabadgelin karta nabadgeli. Ajirka haddaad wax siisa lagaagama sheekaynin, tiraduu ka badan yahay. Haddaad weji furan kula kulanto, haddaad wax ku sadaqaysato, haddaad qof muslim ah kurbadiisa faydo, daqiiqadahan kuma koobi karo. Laakiin hadda waxaa laga hadlay waxaa weeye in un lagaa nabadgalo, inaad un khayr iyo isu soo jiidis iyo dadkii muslimiinta ahaa isu keenkoodii inaad ka shaqaysa mooyeen inaad ka fogaato, inaad ka shaqaysa inaad dadka kala dirto. Dadka intay miidiyaha soo galaan ree hebel iyo ree hebel ku haya, carabkooda dembiga ay ku galahayaan hadday ogaan lahaayeen way ka toobad keeni lahaayeen. Allaha waafajiyo, annagana Allahna waafajiyo towbadda. Dhammaanteenba waan dambaabnaa oo qof dembi la'aana ma jiree. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii intii aynan ku dhimanin dembiga dushiisa ka toobad keenay, toobadii laga aqbalo ee dembigooda la dhaafo. Marka waxa weeyaan qof walbow adiga naftaada xisaabi inta aad nooshahay ee aad adduunkan kor saaran tahay, fursad baad haysataaye, fursaddaa qaaliga ah ka faa'iideyso, oo haddaad ku jirto dembigaas ka toobadkeen kana hadh. Maalintaa kadibna qof muslima ha dhibaataynin, danihiisa iyo arrimihiisana ka hadh oo nabadgeli. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo dadka wanaagsan ee wanaagga jecel ee qalbiyada furan ee dadka walaalahood ee muslimiinta inay wax u taraan mooyeene aan dhibaataynin. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Maanta waa jamce, waxaa fadli badan oo sunno ah in la akhriyo Suuratul Kahf. Nabi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi labada jamca dhexdooda ayay nuur ka tahay. 10ka aayadood ee ugu horeysa ama ugu dambeysa qofkii xifdiyana waxaa laga ilaaliyaa dajaal baa laga ilaaliyaa. Hadda fitnadiisii waa cinda qiyaami saaca baan joognaa, waqtigaan iska dheerarsanaynaa mooyeene laga yaabo maanta iyo berri inuu soo baxo. Marka Ilaahayna waxaan ka magangelaynaa fitnadiisa. Qof walbowna inaad xifdin kartana isku day 10ka aayadood, jamco walbana suuradda akhri. Insha Allahu tacaala khayr badan ayaad la kulmaysaa. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Maanta waa jamce, waxaa fadli badan in la badiyo nabiga in lagu saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam: ina min afdali ayaamikum yowmu aljumca faakthiruu calaya min asalaati fiihi faina salaatakum macruudatun calaya. Maalmihiina waxaa u fadli badan maalinta jamcada ah, salligayga soo badiya, waa la ii soo bandhigiya. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Maanta waa jamce, waxaa ku jirta saacaday ducadu mustajaabo tahay. Qofkii muslim oo Ilaahay uu waafajiya xilligaa hadduu khayr adduun iyo khayr aakhira weydiisto laga aqbalo insha Allahu tacaala. Bacda alcasri ha laga daydaya biidni illaah. Qof walba qalbigaada oo nadiifa oon cuqdad lahayn Ilaahay bari, Ilaahay subxaana watacaala bari khayrka aad ka rabto inuu ku siiyo. Muslimiintana u ducee, adigana ducayso. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabiyina Maxamed. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.